Oranin ani waxba TikTok magacayga ha kusoo qorin, waxba aniga yacni sharafkayga iyo cirdigayga ha ku xadgudbin. Aniga horta nolol igumaba aada talagelin, adi inaan dhintabaad rabtay, laakiin xagga Ilaahay baan ka noolahay. Soo waxaa garatay maaha. Aniga walaal iga dabahar, Ibraahim Gaafganayow, aniga iga dabahar walaal. Sawirkaaga xagganaan soo dhigayaa, Soomaali weyn ha aragto. Ciwaankaas ani ma iska lihi, ninkaasaa iga soo furtay. Ninkaas waa nin aan isqabnay oo nolol naga dhexaysay. Wuu igu xadgudbayaa, wuu i dulmiyey, wuu i khiyaameeyey.
Waryaa soo carara, dhammaantii waa ina salaamayaa. Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Kole annaga berri wuxuu sheegayaa goglaha ka arkay inayna berri Rabadaan ahayn. Warqadaa soo qaateen masaajidka kalandarka kasoo qaateen, Khamiista inay ka bilaabanaysa way ku egtay, laakiin waxaa arkaya dad dhahaya berri waa Rabadaan, waa arki doonaa. Halkan gabadhan aa ujeedaan, horta nimankii faaraxyadii sanadkan maanta walaalayaal inkaar baa ku dhacday. Sanadkii gabadha in laga haramaba yaqaanaa. Gabadhan sida iniisha ujeedo, nin bay isqabeen. Ninkii markay kala tageen, waxay leedahay ninka sawirkiisa ayadaa soo qaadatay wataas. Waxay leedahay ninkaas baa kala tagnay, akoon baa laga samaystay. Waxaa lasoo dhigay fiidiyoyo ay ooynayso. Waxaa lagu soo qoray bishii 2018-kii 2025-ka sina waa sinaysanaya. Subxaan Allah, baa magaceeda lagu soo dulqoray sawirkeeda iyadoo ooynayso fiidiyogeedii. Dabcan dee iyada way taqaanaa adoo ooynaya qofka fiidiyowga u dirtay. Dee ninkaas ay soo mishin garaysa, waxay tiri waa nina isqabnay, ninkeedii baana soo qarxiyay. Dee video kale uu kasoo qarxiyay markuu waayey, wuxuu soo qarxinayaa videogii iyadoo ooynaysa. Dabcan dee naagii ninkeeda isjecel midhaa yare isku suuroonaya maray u dirtay buu bartii soo dhigaya. Markaasa waxaa dhaqan xumada lagu soo qoray. War mid baa ina leeyahay, dadku waa isjeclaadaan, waa la kala dhammaadaa. Dad waxaa jira aanba aqoon sidooda in la kala dhammaado. Naagahana way ku jiraan, nimankana way ku jiraan, laakiin waaga hore dumarkay u badnaan jireen isa nimanka ka dhamaan. Laakiin hadda waxaa soo baxay niman maanta o dhan gabdhihii gogarada uga dhegan oo rajatiinka jiidaya oo aan rabin marnaba inay ka daba haraan. Nin ragaa tahay, gabadhan hadday shalay is jeclaydeen, maantay dee waa kala tagteen, waa inaa accept garaysaa. Qofku inuu ku nici karo, ku rabi karo, waa inaa aqbashaa. Haddii aadan aqbali karin, sasaba sasabaad baa wax lagu helaa. Laakiin qofka inaa inta sawir videogiisa uu kuusoo diray aad soo qaadatay, aad wax akhlaaq xumaa kusoo dul qortid, ayadana wax kama bedelaysa, adiga shakhsiyadaada xunna way ka turjumaysaa. Marka anigu ragga iyo dumarka waxaan kula dardaarmaya, walaalayaal, haddaa nolol isku darsateen aa kala tagtaan, si wanaagsan u kala dhammaada, banaanka Ilaahay kala mara, yaan la isku mashquulin. Waxaanoo kaleeto waa ceeb, moogtahay ina la iska daba kalaalaada maalintoo dhan. Nin naag meel usoo fadhiisanaysa, nin naag meel usoo fadhiisanaya, waxaa waa ceeb. Weliba nimanka raggaa dee badanaa anagu dee Soomaali haddaan dhaqan baa leenahay, dhaqankeena oo ah nimanku markasta inay dumarka u tanaasulaan. Laakiin hadda waxaa soo baxay kuwo dumarka la googo-aya ilaa iyo aakhira intay kala googo-ayaan. Gabadhana mid baa rabaa inaan dhaho, waxba lagaama bedelayo sawir video yar oo ooyeysa inta lasoo qaado wax lagu soo dulqoray. Haddaan video qaawan lagaa haynin, alxamdulilah inta dhahda, haba u jawaabina, duurkaaga iska gal, boqorad baa taa, waxba kaama halaabayaan. Waa in salaamayaa dhammaantiin.
Ragga Soomaaliyeed qaar horta waxaa ku jiraan baabah ah, qaar dhinteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadda saalixa inuu Ilaahay siiya ma ogiye. Haddii maanta aan xitaa si walba ula hadalnaa aan hadal ku karinin baa horta ku jiraan. Gabadhaas muuqaalkeeda horta markaan arkooday, yani waxay ila noqotay in badan aan gabdhaheenna Soomaaliyeed qaladaad badan oo horey looga geli jiray inaan mar kale aan haddana idhaahdaa, war qaladaadka gabdhaheenna laga galaa way sii badanayaan, gabdhaheenna ceyrinta ha laga dhaafo. Bashiru gabdhaha in intaan waxaa weeye hoos wax loogu sheego hoos, yani waxaa weeye haddii xitaa la kala tegay laftirkooda yani hoos loola heshiiyaa. Midda kale, aniga yani waxaan aaminsanahay dadyowga haddaa aragta noocaddaa u dhaqmo ee weliba gabdhihii ay la joogeen ay kala tageen, yani haddana mar kale inay fadeexad iyo xumaan kasii gudbiyaan rabaan. Mid iga qor, qofka reer magaalka maaragta, qofka reer beledka ah ee waxaa weeye magaalo kusoo koray ee magaalo in badan soo joogay, waxyaabahaas kama suurtoowaan. Waayo qofka magaalada kusoo koray wuxuu yaqaanaa gabdhaha xitaa markii la kala tagaa inuu waxaa weeye maanta gabadhii uu saaxiib la noqdaa, uu qaab kale kula heshiiyaa, laakiin ma yaqaano waxa la dhahayo maanta bal fiiri, gabar baa kala tagteen, waxaa weeye waa gabadhii shalay aad yani waxaa weye hagoogtooda wadeegt, muxuu ahay, aad wada hal mar yani waxaa weye hal go' aa wada huwateen oo hal meel aa wada jiifateen, aa waxaa weye nin naagtiisa waxba kala qarsoona aad eedeen oo waxaa weye Ilahay isku kiin xalaaliyey. Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariye, haddii aad xumaanteedii aad doonayso inaad dadka usoo hordhigd, ka waran gabadha ayada? Haddana ninkaa markaan arko waxaan is dhahay, gabadha ninkaa wuxuu sida uga hadlayaa, uu yani u fadeexeynayaa, u ceebeynayaa, wax kale maaha. Ani hadda meel kale un qaado waan garan waaye. Waxaa idhi oo keliya, ragga qaar waxaa jiro gabdhahooda markay qabaan yani ay aanan laga kelayn war reerkaaga dhaqo. Waxaa jira kuwo qaar oo reerkaaga dhaqa markii la yidhaahdo u arkaba xumaan u arkaan. Waayo qofka haddii la yidhahdo reerkaada dhaqo, wuxuu u arkaabo in reerkiis lagu tugtuugayo.
Oo la leeyahay, "War walaalow, reerkaaga dhaqo, war walaalow, waa ku baryaynaa, xitaa gabadhan dhaqa," in la leeyahay. Gabadha wuxuu u malayaaba inay mustaqbal iyo adduun iyo wax kalaba inaysan haysanin buu u malayaa. Qaar waxaa jiro digniino fool fool xun gabadha ayada ah markaa ayada ka samaynayo, oo weliba ah in gabadha ayada asaga keliya inay ku kooban tahay, yani waxaa u malaynayo. Marka gabadhaas ani wax kaloon is idhi ma jiraane, gabadhaa ninkaas wuu haysan waaye. Markuu haysan waaye oo iska furtay, mise waxaa weye reerkeeda ay ka fureenna, wuxuu meelaha la soo istaagan yahay inuu dib ka jeclaaday. Ayuu macnaha waxaa weye is ogaaday gabadhii inuu asaga qaldanaa, qaladkiisii buu qaab u qirtuu garan laayahay, qaab wax u sheegtuu garan laayahay. Gabadhiina waxay ka shallaayaysaa oo is leedahay, "War ninkaas Ilaahay ku dhaafi, ku xamdi." Waxay is leedahay, "Ninkaas Ilaahay ku dhaafiye, ku xamdi," inay leedahay. Marka gabadha ninkaa xumaanteeda wuxuu faafinaya wax kale maaha, wuu jecel yahay, horaan buu u heesan waayey. Hadduu heesan waaye, marka wuxuu rabaa inuu dhaho, "Gabadhan waa inaan markaa iyada nin kale suu ku hantinin inaan xumaanteeda faafiya." Ragga qaar baa jira sidaa u fikir moogta, waana dadka ogowi ah, waana dadka reer baadiyaha. Saa hadda kuu sheegay, qofka reer magaalka ah maba yaqaano wax la lahaybo gabadhan ku mashquul iyo gabadhaana saan ah iyo maba yaqaanabo. Ninka reer magaalka wuxuu yaqaanaa, "Gabadha ma kala tagteen? Haa, falilaahi alxamdu, waan kala tagna. Aniga maxaa isku kan jira? Waxbo. Haye, hadduu ilmadi ka dhexeeyo, ilmihii inuu ilaashado oo ilmihii u yidhaahdo, "Ilmahaasoo aniga ma dhalin? Haa, ilmahan waa ilaashanayaa, ilmahan wuu naga wada dhexeeya. Adna markaa rabto waxaa weye ilmaha dhinacaaga waa ka ilaashan kartaa, anna dhinacii waa ka ilaashan karaa, ilmaha way naga wada dhexeeyaan." Hadday ilmo ka dhexeynina, inuu waxaa weye sii xariiriyaa gabadhi, waxaa weye si hoos ula hadlaa, waa iyadu waxaa weeye muxuu ahaay uu ka fikiraa muxuu ahay wanaageeda. Xumaanna wax lama jirto. Mid kale saaxiibbay noqonayaanbo, laba qof oo xitaa waxaa weye isxog wareysto, shasheekeysto, xitaa waxaa weeye laba qofoon dhexdooda xumaan laga dhigi karin bay noqonayaan. Laakiin qofka reer baadiyaha ah ee markuu waxaa weeye reerkiisa haysan waayo noqdo qof yacni waxaa weeye daalim ah, ee reerkiisa gabadhiisii siday ugu samreyso ugu samreyso, marka dambe inta iska furto ay tiraahdo, mise ha laga furo tirahdo, ha laga furo banaanka, yani waxaa weeye aan kala barna ay tiraahdo, ayuu wuxuu abuuraya xumaan. Wuxuu abuurayaa inuu yidhaahdo, waxaa weeye aniga gabadhii waxaa weeye sidaa ahayd markaan wada joognay sinaan ku wada nooleen. Bal hadda ninkaa fiir, gabadh wuxuu ka soo qoraya 2018-kii laga soo bilaabo kuyanyo ilaa iyo 2025-tii sinaan waxa uu kugu haystay. Waa gabadhii xalaasha ahayd loo doonay, waxaa weye sidaa xalaasha ay ku wada noolaayeen. Ayuu wuxuu leeyahay 2018-kii, 2018-dii ilaa intaasaan xaaraan kugu haystay. Bal ka waran marka, waa nimanka qaar ee aan mudnayn xitaa in xitaa salaanta laga qaada. Ragga Soomaaliyeed xitaa qaarkood inay la shaaxeeyaan xitaa waa kuwa la dhihi lahaa inta saa loo fiiriyo, war kuwan waxaa weeye islaamka ha laga qabto, xitaa maaha Soomaalida, islaamka ha laga qabto kuwa la dhihi lahaa waay, oo weliba wejiga looga qori lahaa la dhihi lahaa waa way takooran yihiin kuwan gabdhow ninkan oo kale iska jira, meel walba ay tagaan inay dumarka iska ilaaliyaan. Hadda ninkaas sidaa aragtay gabadha aragto waxa xumaan uga faafina, waxa aar sameynayo, naag baa hadhowtii af u kala qaadqaadayso oo nin inay ka dhigata rabto. Soomaalida ileen gabdhaha waxay jecel yihiin kuwooda la dulmiyo, kuwooda aan dhehe muxuu ahaye la dulmiyo, ee weliba gabdhaha qaar ee muxuu ahay sida arta tacadiga arta lagula kacayo, kuwaaba yani waxa weye ninkii kula kacay rababo oo le yani waxa weye nin aan ninkaan ahayn maba rabibo, oo waxa weye jecel nimanka noocaas oo kale ah. Marka waxa weye Ilaaha noo gargaaree, gabdhaha Soomaaliyeed way mudan yihiin in la sharfaa, way mudan yihiin in la qadariyaa, way mudan yihiin in waxaa weeye yani laga ilaaliyaa xumaanta qaar. Laakiin ma mudna gabar xalaal aad ku wada joogteen in waxa noocaas oo kale laga sheeg sheegaa. War muuqaalka tala kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.